Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd lacana allaahu, Allaha nacalado, alwaasilata, tii matalan ba xidhiidhinaysay, iyo walmustawsilata, tii xidhiirka dalbaysay oo lahayd ii xidhiiri lahayd. Saas bay ahayd. Qowlahaa fatamaraqa, waxaa kala yaacay gabadhii madaxeedii. Huwa biraay wa macnaha waxa weeye intasara, waxaa taagtaagmay ama daatay dheh. Intasara, waxaa daatay oo wasaqada dhacay, shacruhaa, timaheedii baa daatoo dhacay, markaasay meelihii banbannaan yihiin. Walwaasilatu allatii tii wey tasilu xidhiirinaysa shacrahaa timaheedii aw shacra gayrahaabay bishacrin aakhara la xidhiidhin. Waalmawsuulatu, mawsuuladuna allatii tii weeye yuusalu shacruhaa, tinteeda loo xidhiidhin. Waalmustawsilatu miyaa allatii tii weeye tas'alu weydiisan man bay weydiisan yafcalu daalika lahaa, cid u samaysa. Inta oo dhan waa wada mamnuuc. Watan maalkii waa aada u soo sharxaynayo kuwaan hadda la beeraa yimid, maalin walbaa lagu soo weydiinaya. Adduunyadii la yaqaanoo dhan hadda waa laga baxayo. Marna haddaan imaanin jira imaanin, marnaba horta fasax kuu noqon maayo. Laakiin hadda oo asaga laftiisa timaha looga jaro wuu roon yahay. Markaa qof kale marka looga soo qaadaa dembi badan. Haddii madaxii ay timihii qabsadaan oo imbaad ay sameeyaan, markii meeshii lagu dhajiyey oo lagu daweeyey way ku dhageen, sidii tintiisii caadiga ahayd bay tintii u baxaysaa marka oo u soo baxaysaa. Xukunkii waa bedelmahayaa. Wixii mamnuuc ahaa iyo waxaan ajnabi baa lahaa iyo qof baa lahaa iyo xaaraan buu ahaa iyo waxa waa baaba'aysaa, timihiisii caadigii u bedelmahaya, xukunkaana waa baaba. Jirkaaga xibin kastoo la geliyaa saas ah. Inta aan xibinkaasu samaynin imbaad oo jirkaaga uusan la qabsanin oon dhiiggiisii ku shaqaynin weeyaan waxa axkaamta la siinayo. Oo hilibkaanuma bannaanaa, khansiir baa laga soo gooyey, madaxoolaa laga soo gooyey, qof kalaa laga soo gooyey, waxaan bannaanayn buu ahaa, waa bannaanaa, waa laga maarmi waayey, waa laga kaaftoomi waayey, waa laga kaaftoomi karay. Waxaa tafsiilka wuxuu imaanayaa waa qabla xuluuli alxayaati bi hada aljuz, inta aan noloshii saamayn xibinkaas. Mar hadday noloshu saamayso, axkaamtaasoo dhan waa laamaysaa. Markaasaa qofkii waxaa la odhanayaa fartaanoo lagugu dhajiyey intaan xayaatadaadu degin, gabar baa laga soo gooyey, markaa taabato inay weysada kaa burtaa khatar. Marka noloshaa markii jirkaagii la shaqeeyo oo dhiiggaagii ku shaqeeyana waa xibin adugu aad leedahay. Marka dambe haddii timahaasu madaxa la shaqeeyaan, halkaasay noqon, axkaamtaasay noqonaysaa. Wakaa noo wada hadda. Waxaase Ilaahay lagu mahadiyey hadda wax walbaba midaan wuxuu ka warramayaa inuu bahal yahay iyo inuu xoolo yahay kala ogeyn, yaa inta la weydiiyo wixii qumanaada iska oran, ayadii baana hadhow qofkii iskaga camal fali.